Ma ogtahay inuu kan yahay dilkii ugu horreeyay ee abid ka dhaca taariikhda aadanaha? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo birta saadax badan faa'iido. Haabiil waxa waa nin beeraleya oo dhulka beerta, halka Qaabiil ahaa nin xoolo dhaqataa oo adhiga raaci jiray. Labadooduba waxay Alle u bixiyeen qurbaan. Allana waxa uu aqbalay qurbaankii Haabiil, balse muusan aqbalin kii Qaabiil. Maseer ayaa ku dhacay qalbiga Qaabiil, wuuna ku kordhay ilaa uu nacayb isku beddelay. Hal ilbidhiqsi oo xanaaqa ayuu ku qaatay go'aan ahaa inuu dilo walaalkii Haabiil. Balse labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam, Haabiil iyo Qaabiil, waxay noqdeen kuwo ku lug yeesho dilkii ugu horreeya taariikhda aadanaha. Qaabiilna waxa uu geystay dilkaas foosha xun, balse ma uusan garanayn sida uu u qarin lahaa meydka walaalkii. Markaas ayuu Alla u soo diray tuke si uu u baro sida loo aaso. Qaabiil waxa uu arkay tukihii oo qodaya dhulka si uu aasa tuko kale oo dhintay. Markaas ayuu fahmay sida uu walaalkii u aasi lahaa. Qaabiil waa uu ka qoomameeyey wixii uu sameeyey, laakiin qoomamadu ma aysan soo celin karin nolosha Haabiil. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma u malaynaysaa in masayrku uu qofka ku riixi karo inuu sameeyo waxyaabo uusan filaynin amba sidan oo dhan u xun? Sidoo kale hore muu maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.